Talawadaag ayaa maanta bilowday dhismaha laba mashruuc oo sanadkan bilowgiisa ay ka dhagax dhigeen deegaanada Duudweyne, Cadmadooni oo ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal. Daladan Talawadaag ayaa waxaa ku Midoobay qurbajoogtii qolqoljoogta, kuna Midoobay barnaamij la magac baxay Iskaa Wax U Qabso, waxaana sanadihii la dhaafay ay ka fuliyeen deegaano kala duwan mashaariic isugu jira MCHyo, iskuullo, barkado biyood. Waana deegaankii shanaad iyo kii lixaad ee mashaariic ay ka fuliyaan, waxaana mashaariicdaasi kaalin lixaadla ka geysta kalena qayb qaata isuduwaha wasaaradda howlaha dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, Mudane Saleebaan Aadan Samatar. Ugu horeyn, guddida horumarinta ee Talawadaag ayaa waxay gaadheen deegaanka Duudweyne, halkaasoo guddidaasi ay ka fulinayaan dhismee masjid dadka deegaankaasi ay ku cibaadaysan doonaan.
Waxaanu masjidkani ka dhexeeyaa degaanada ku meersan oo dhan, cidday doonaan ba ahaadaane, hadday beri yihiin, hadday galbeed yihiin, hadday ooga yihiin, dadka degaanada dhulkan ayaa dee ku cibaadaysan doona, qur-aankana ku dhigan doona, Ilaahayna ku anfici doona, maasha Allah. Waxaan markaa u sheegaynaa qurba joogta, aan u sheegaynaa magaca ayaad ka gartaan aan la baxnay ee guddiga horumarinta ee Tala Wadaag baan. Talada waxaa wadaaga qurba joogta iyo qolqoljoogta.
Miskiidkaa horaan u dhagax dhignay, maantana waa la jeexay. Waxaan ku rajo weynahay inta ka hadhay 2018-ka inuu inaga dhammaan doono sidii ballantu ahayd, insha Allah.
Waxaa kale oon ku soo dhoweynayaa qolada qurba joogta ah. Waxaan Ilaahay idiin weydiinaynaa in aakhirana meel wanaagsan uu idinka geeyo, adduunyadana kuwa dallacay aad noqotaan.
Insha Allahu tacaala. Halkaa waxaan markaa uga ducaynaynaa, dee wax la qabto wixii ugu fiicnaa wey cid kasta oo halkan macnaha fikirkeega iyo maskaxdeeda iyo meelkeyga soo gashatay, wax khayr qaba Ilaahay ugu bedelo, wax khayr lay ku bixiyeen.
Guddida markaa horumarinta dalladda Tala Wanaag, kuwa qurbaha jooga iyo kuwa gudaha joogaba, waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah inagu daro dadaalka aad wadaan. Qof walba dadaalka uu ku jiro miisaanka xasanaadka Allah ugu daro.
Dalladda horumarinta ee Tala Wadaag oo runtii qabanaysa waxqabadkan maanta halkan ka fulaya oo ah, maxaan ku dhahday, beydkii Ilaahay in halkan laga dhiso masaajid ay ku cibaadaystaan dadka ku nool deegaankan Duudweyne. Dalladan horumarinta ee waxqabadkan samaynaysa ee Tala Wadaag, waxaad ka dareemaysaa magaceega inuu yahay, maxaan ku dhahday, mid ay ku bahoobeen dad qurbajooga iyo dad qolqoljooga waddanka ku nool.
Ururkani inuu wax qabanayo waxaad ku ogaataa dadkiisa ama maamulkiisa ayuu la socdaa. Anugu kolley haddaan mar haddaan nahay dawladdii, waxaan leenahay dee waanu ka qayb gelanaa, insha Allah.
Sidoo kale, guddida horumarinta ee Talawadaag ayaa waxay gaadheen deegaanka Cadmadooni ee ka tirsan degmada Dila ee gobolka Awdal, halkaasoo iyagna guddidaasi ay ka fulinayaan laba galaas oo ay wax ku bartaan ardayda deegaanadaasi ku nool.
Maanta halkan waxaad u hesheen inaad heshaan laba kalaas oo iskuula oo markii hore idinku yaraa oo ay idiin dhisayaan dadka ahalkaydiina ee dibadaha jooga ee muxuu ah qurba joogta ah. Yaa waxay idinka rabaan inaad ducaysaan inay maanta idin arkaan sharaftiinna halkaa fadhida iyo intaasoo carruur iyo intaasoo dumar, intaasoo raga oo halkaa jooga, oo ay tahay meeshan beel ballaadhan.
Ciddii wax soo qabanaysay, qoladan ku bahowday Tala Wadaag ee dibadda iyo gudahaba leh, waad arkaysaan waxqabadkoogii, meelo badan bay wax ka soo qabteen.
Haddaan u leexda xagga ardayda, ardaydu tiradoodu waxa weeyaan 300 oo arday. Kolley ma qaado meeshan iyo waad aragtaan kalaasyadeeda aad bay u yaryar tahay. Ardayda 150 imiga waa joogaan, 150-na waa gelinka dambe. Inta waxaa ka badan tidhaahda xoolaha eegaysa ee le ma garanaysaa halkeen geyna. Dhibta iigu weyn waxa weeye dumar baa imanaya, inantayda maxaad kalaas u geeni weyd, halkeen ku fadhiisiiyaaba meelaan ku fadhiisiyana ma hayo.
Ayaad 10 goor idinku mahadnaqanaa, 100% aad baad u mahadsan tihiin, wixii dibadda joogiyo wixii dalka joogaaba.
Carruurtaa ay naga dishay cadceeddu sidaa lanoogu jeexay, inta dambena lanoo siiyo.
Marka waxaan u sheegaynaa qolada Tala Wanaag, iyagu toodii way qabteen, laakiin dadka halkan jooga iyaguna inay jeebka gacanta geliyaan oo inan dadkii dibadde dee innaguna inaan wax qabsanaa loo baahan yahay. Rag iyo dumarbaha la isku tago, wixii lagu darayo. Haddii fasal laba fasal laynoo dhisay, innagu wayna fasal kala dhisanaa innaguna.
Mana aha markii ugu horeysay ururka Tala Wadaag ay mashaariic noocan oo kale ay ka fuliyaan gobolka Awdal, balse mashaariicda waxay yihiin kuwa ku horumarinayaan deegaanadaasi. Maxamed Xasan Ismaasheed Bare, telefishanka Ariel, caasimada gobolka Awdal ee Boorama.